Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan bay ahaayeen. Lacagtii ugu horreysay ee dalka Somaliland lacag shilima loogu sameeyey Somaliland shilinka 4 milyan oo dollar bay ahayd. 4ta milyanba Habar Awal baa lahaa. Waxa ciidamadu cunaan iyo waxa laga daysado iyo waxa lacagta soo sameeya iyo waxa xoogaa Jabuuti ka keenaaba Habar Awal bay ahayd.
Beesha Subeer Awal oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee safka hore kaga jira deegaamada Somaliland, kuwa ugu horreeya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, xadaaradda iyo ilbaxnimada. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waa beelaha ugu badan ee muwaadiniintoodu gudaha dalka ku jiraan, maadaama oo ay asal ahaan ka soo jeedaan bulsho beeraley ah, kuwaasoo aan guurguurin sida dadeewa kale ee xoolo-dhaqatada ahi ugu jihaystaan hadba meesha lagu sheego daaq iyo biyo. Inkasta oo waagii hore dacaayad laga dhigi jiray bulshada beeralayda ah ee dhaqata lo'da, haddana wakhtigan la joogo waxaa caddaatay faa'iidada iyo nacfiga ay bulshada u leeyihiin beeraha iyo dhaqashada xooluhu, oo ay ka mid tahay geedi la'aan iyo waxbarista ubadka oo gu' iyo jilaal aan ka hayaamayn baradooda. Beesha Subeer Awal oo aad loogu majeerto ilbaxnimo iyo xadaarad qoto dheer oo guun ah, waxaa la odhan karaa waa beelaha Somaliland ee ugu horreeya dhanka soo dhoweynta iyo qaabilaadda dadyowga ka soo jeeda deegaamada kale, mid fog iyo mid dhowba, gaar ahaan beesha Sacad Muuse oo lagu tilmaamo beel aan qalayn Soomaalida kale ee la soo derista deegaankooda, isla markaana si milga leh loogu dhex noolaan karo. Arrintan oo faa'iido weyn u soo jiiday deegaankan ayaa laga garan karaa qaabdhismeedka degmooyinka ay ka degaan magaalada Hargeysa oo bilic ahaan ka tilmaaman daamaha kale. Xadaaradda iyo ilbaxnimada aynu ku sheegnay beeshan waxaa inoo markhaati furayaa saldanadda faca weyn leh ee ay ku abtirsato beeshan oo gaadhaysa 16 fillo, taasoo ka dhigaysa inay tahay beesha Isaaq ee ugu dheer dhanka abtirsiinta saldanadda. Waa beel deegaan ahaan degta goobo iyo bogcado muhiima oo istiraatiijiyadoodu sarrayso. Sidoo kale waa beel fac iyo taariikh weyn ku leh dhanka siyaasadda oo ay ka soo jeedaan rag taariikh tilmaaman ku dhex lahaa siyaasadda Soomaalida. Dhanka kale waa beesha keliya ee Somaliland ee ay ka soo jeedaan laba madaxweyne oo wakhti kala duwan talada hayay muddo ka badan 6 sano. Deegaanka aynu ka warramayno waxaa ka soo jeeda tujaar badan, kuwaasoo qayb lixaadle ka soo qaatay dhismaha iyo yegleelidda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, tujaarkii weynaa ee Ibraahim Dheere, kuwaasoo abaal weyn ku leh guud ahaan bulshada reer Somaliland. Haddaba daawade, beeshan ayaa lagu tilmaamaa inay tahay beel ku qanacsan oo kalsooni weyn ku qabta mabda'a qadiyadda qarannimada Somaliland, kuwaasoo mar keliya aan laga laaluushin ku taagnaanta aragtidooda. Waa deegaan aan cunfi iyo cuqdad ka qabin isxulufaysiga siyaasadda ee deegaamada Somaliland, kuwaasoo weji furan iyo wada shaqayn buuxda ku qaabila hadba madaxweynaha ay shacabka Somaliland talada u doortaan. Sidoo kale waa deegaan aad u weyneeya oo qadariya tafiirta iyo wada dhalashada beelaha Isaaq oo ka kooban 8 oday oo walaalo ah, oo beeshani tahay da'da ugu yar ee uu ifka keenay sayidkii bujiga iyo barakada lahaa ee Sheekh Isxaaq. Ugu dambayntii, taariikhda iyo sooyaalka beeshan oo aad u ballaadhan isla markaana aynaan halkan ku soo koobi karin, waxaa jira in deegaankan lagu tilmaamo mid leh furfurnaan iyo jaanqaad la qabsi oo ay si fudud ugu dhex gasho nidaamka dowladnimo ee markaa talinaya. Haddaba gabagabada barnaamijkeenna waxaa dhowaanahan muuqda ashkhaas kooban oo ku abtirsata deegaankan, kuwaas oo barbilow u ah caado iyo dhaqamo aan lagu aqoon beeshan, sida aflagaadaynta, cayda iyo ceebaynta qarannimada Somaliland, iyaga oo ka dhigaya dhaliil ay u soo jeedinayaan xukuumadda Waddani ee talada haysa. Dadkan tirada yar oo aan ku baraarugsanayn taariikhda quruxda badan ee deegaanku leeyahay iyo tudhaalaha lagu ammaanayo, waxay doonayaan inay rinji madow mariyaan tilmaamaha aynu soo sheegnay. Sidaa darteed waxaa habboon in laga digtoonaado ka ficil qaadashada sifooyinka liita ee aan ku dayashada mudnayn, maadaama waxa taariikhda iyo sumadda xun ama wanaagsan sameeya ay yihiin qof qof iyo ashqaas la isu geeyey.
Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan bay ahaayeen. Lacagtii ugu horreysay ee dalka Somaliland lacag shilima loogu sameeyey Somaliland shilinka 4 milyan oo dollar bay ahayd. 4ta milyanba Habar Awal baa lahaa. Waxa ciidamadu cunaan iyo waxa laga daysado Iyo waxa lacagta soo sameeya iyo waxa xoogaa Jabuuti ka keenaaba Habar Awal bay ahay. Waxa yar ee Berbere laga keeno oo ah markaa meel qoys faraha ku hayay oo inaciga loogu keeno ciyi ayaa loo qaybin jiray dadka. Marka qofku ka yimaado bari ama wafdigu bari ka yimaado, wuxuu u iman jiray reer la yidhaahdo Subeer Awal. Markay 10 maalmood wadwadaan oo yaro qadaysiiyaan oo dharka u beddelaan, markaa kabacdi baa inacigaa loo geyn jiray.
Iyo 10-kaa saldanadood weeye. Ma jirto reer Sheekh Saxaaq saldanad 16 tirsatay, xitaa 10 baanay gaadhayn.
Saldanada Subeer Awal waa saldalada ugu faca weyn ee ugu ballaadhan uguna da'da weyn saldadaha reer Sheekh Isxaaq.
Ree Xarshineed, ree Xarshineedoo carabkii dhacay, carabkan macaan baa ka dambeeyey. Beel magaclaa ahaydeen, beelaha xooggala ahaydeen, beelaa lala degi jiray sharaf. Beel sharafkeeda iyo gobonnimadeeda waxaa lagu gartaa ummaddu kolkay dhex degtaa. Hadduu reer isagoo soocan yahay oon wax bini aadam kalihii ku jirin, gobonnimadiisa waxba u dhiman. Reer Xarshineed waxay ahayd beeshii ninkii cadhoodaaba soo geli jiray, uu ku cadhogon jiray, dejin jirtay. Hadduu yahay Ogaadeenka ku gudban iyo hadduu yahay Isaaqa degaanka Hargeysaha, intuba qoyskii cadhooday, jilibkii cadhoodaaba Xarshin buu iman jiray. Kolkuu soo gaadho Samata Yeesu Cabdalle Siciid ayuu degi jiray ninkaas. Berigu cadhogooyuu tolkii ku noqon jiray. Beel magac weyn leh.